Asalaamu calaykum, waa wiilkeena xidiga. Maanta waa ku dhawaa channelkayga Weji. Waxaan nigala hadlaya wax kale ma ah, waxaan nigala hadlayaa guurka. Maanta maxaa ka aaminsantihiin? Soomaali Maxamed, waxaan dhahayaa guurka ha iska daayaan, sababtoo naag baa maanta la tidhi guurkaba nin faqriya haba guursanba. Sabcay sababtee u tidhiba saas ma? Soomaali Maxamedey, waxaan idhihi lahaa naagtaa maxaan ka aaminsantihiin? Naagtaas ha nagala soo xidho, ha nagala gaadho. Walaalayaalow, naagtaas wayna inkaartay, sababtoo ah wiilkii dhalinyaradii ku ciyaartay, sababtoo ah dad badan bay ku ciyaartay, dhalinyaro faqrigay ku ciyaartay. Markaas dhalinyarada maxaan dhihi lahayn maanta? Waxaan dhihi lahayn dhalinyaradaas horma gaadhaan, wax badan bay samayn lahaayeen, noloshooda waxay ku dhisan yihiin. Naag waa been bay u sheegayeen, naag badan bay been u sheegayeen, naagihii bay ka soo hor istaagtay. Naagtaa hala toogtaan odhan lahayn. Soomaali Maxamedey, hala toogto naagtaas. Waxaan odhan lahaa hala toogtoba, sababtoo maxay samaysay? Waxay samaysay, sababtoo waxaa la samayn karin ooba lagu hadli karin. Soomaali Maxamedey, waxaasaa laga gaadho naagtaas inaaba la dilay mudan tahay, sababtoo ah waxay rag badan oo been sheegayey iyo beentoodii soo baxday, sababtoo nin faqriya ha guursanina tiri. Maxaa dhacay? Walaalayaalow, hanala soo gaadho. Soomaali Maxamedey, hana soo gaadho.